Dhanka caalamka aan aadno, qaybihii dambe barnaamijkana waan soo gaarnay. Howraarsan ayaad si toos u daawanaysaan. Cabdi Axmed Maxamed Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiinaya. Cabdiraxmaan Weysa kamerooyinka naga caawinaya, halka farsamada Cukaash iyo Maxamuud ay naga caawinayaan. Waxaan soo qabanaynaa bal dhinaca caalamka ayaan eegeynaa iyo sheekooyinka ugu dambeeyey iyo ilaa hadda kiisaska xanuunka COVID-19. Dhibaatadu weli waa ay sii socotaa, xaaladuna waa ay sii adkaanaysaa, caalamkuna walaaciisu waa uu sii badanaya. Waxaa soo badanaya wadamada xaaladaha degdega lagu soo rogayo si looga hortago xanuunka COVID-19 ee uu keenay caabuqa coronavirus. Dhimashada Talyaaniguna waa ay sii siyaadaysaa oo guud ahaan caalamka, inkasta oo ay dhimashada iyo weliba saameyntuba ay kala badan tahay oo wadamadu ay kala badan yihiin, haddana Talyaaniga dhibaatooyin badan ayaa haysta. Wadanka Maraykanka madaxweynuhu waxa uu sheegay in ay soo laaban doonaan shaqaalaha iyo xaaladuna wadankuna uu degdeg kusoo noqon doono. Qoraal uu bartiisa Twitterka kusoo qoray 12-ka bisha Abril ayuu sheegay shaqada waan kusoo laabanaynaa 3 isbuuc kadibna xaaladdu okay ayay noqonaysaa, waa sida uu leeyahay Donald Trump. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxa ay ku eedeyneysaa xaaladda ee dhinaca xanuunka COVID. Waxay sheegaysaa inay xaaladdu kasii darayso. Maraykanna hadalka kasoo yeeray, isagoo ah wadanka labaad ee ugu kiisaska badan hadda ama xaaladaha kiisaska cusub ay ugu badan yihiin, inay dhibaatadu ay sii badanayso. Sidoo wadamada ilaa hadda wadamada waxay guud ahaan bandow kusoo rogay, wadanka Ingiriiska kamida, wadanka Hindiya oo Narendra Modi uu guud ahaan wadankii xaalada degdega kusoo rogay, Talyaaniga oo isagu muddaba ku jira arintaasi, wadanka Koonfur Africa ayaa kamid a wadamada xaalada degdega lagu soo rogay. Kiisaska cusub oo ay soo badaneen, hay'adda WHO waxay uga digaysaa wadamada caalamka oo Maraykanku ugu horeeyo in dalka kiisaska soo kordhay marka loo fiiriyo aynan ahayn xilligan in cidna ay ku degdegto isdhadhaqaajin iyo wadamada xaalada degdegan ka saarayna. Trump ayay si gooni ah ugu digeen oo qoraal kasoo baxay hay-addu waxay leeyihiin hadalka kasoo yeeray Maraykan ma aha mid sax ah, ee waa in arintaasi uusan ku dhaqaaqin ayay leeyihiin. In ka badan 18,600 oo qof ayaa ilaa iyo hadda COVID-19 u dhintay tan iyo markii uu ka dilaacay wadanka Shiinaha horaantii ee sanadkan ama bishii December ee sanadkii horeeto. Caalamka dadka u dhintay ilaa hadda 18,600 ayuu maraya. Ku dhowaad 180,000 oo ka mid ah dadka uu ku dhaca, waa 108,000 oo ka mid ah 418,000 ee uu ku dhacay xanuunkani ayaa waxaa la sheegayaa ilaa hadda dadka ka kacay inay 108,000 yihiin. Dadka uu sida guud ugu dhacay xanuunkanna waa 418,000 oo ilaa iyo hadda caabuqa corona uu ku dhacay ee guud ahaan caalamka marka la fiiriyo. Wadanka Talyaaniga 742 qof ayaa ku dhimatay shalay oo keli ah ee inta la xaqiijiyey kiisaska wadankaasi. Wadanka Maraykanka ayaa ah wadamada hadda kiisaska ugu badan ee cusub ay soo kordhayaan ayaa kamid a markii Talyaaniga laga reebo wadanka labaad ee kiisaska cusub ay soo badanayaan ayuu wadanka Maraykanku yahay. Koonfurta Kuuriya sidoo kaleeto ilaa soddon iyo dhowr kiis oo cusub, 33 ayay sheegeen in wadankooda laga helay. Dhimashada inkasta oo ay sheegeen inaynan badnayn lana tacaalayaan xaaladda guud ee caafimaadka. Wadamada kiisaska cusub shaaciya qaaradan Africa, wadanka Ruwanda ayaa kamid a oo sheegay in kiisas cusub wadankooda laga helay oo la xiriira xanuunka COVID-19.
Gudaha Kenya intaana weli waxoogaa Maraykanka aan aadno. Horta ninkii saaxiibka ah Trump waxaa weeyaan marxalad aada u culus ayuu ku jiraa, waayo waxaad moodaa maaragtay in aad iyo aad loogu cambaareynayo qaabku u maareeyey ama uu maareynayo maaragtay coronavirus. Haddeertan waxaa cabsi laga qaba in any time from now, ama ha noqoto maaragtay 3da maalmood fooda nagu soo hayo ama toddobaadka fooda nagu soo hayo, in Maraykanka uu noqdo epicenterka cusub oo coronavirus Markii laga soo tago Talyaaniga iyo yani moota Epicenter markii leeyahay waa meeshay noqon doonto saameynta ugu weyn, geerida fara badan.
COVID-19. wadamada kale.
Marka haddeertan waxaad moodaa horta magaaladii New York, Andrew Cuomo oo ah governorga New York, waxoogaa waxaad moodaa maaragtay saxaafadda Maraykanka in ay ku tilmaamayso Trump inuu yahay qof inta badan maaragtay cadowtinimada qalbigu aada ugu haysta. Marka isaga iyo Andrew Cuomo isku mabda ma aha. Marka waxaad moodaa in ilaa haddeertan lagu eedeynayo Federal governmentka Maraykanka inuu aad iyo aad uga gaabiyey qaabkii looga hortagi lahaa, maaragtay, COVID-19 ahaa.
COVID-19.
Haddeertana magaalada New York waxaa lagu leeyahay dilaaca cudurkaasi laba jibaarka Maraykanka markii la fiiriyo inteeda kale, markii la isku dardaro iyo New York, New York ayaa kasii, maaragtay, kasii ba'an. Marka dad qaar baa waxay leeyihiin maaragtay madaxweyne ku-xigeenka waxaa jira waxa la dhaho Second Amendment markii la fiiriyo constitutionka Maraykanka, in yacni la iskugu keeno golaha wasiirada sidii ninkan shaqada lagu joojin lahaa, sababtoo waxaad moodaa in isaga uusan u bislayn habkii loo maareyn lahaa cudurkani. Uu Twitterkana kama maaragtay kama marno oo 24-ka saac dad unbuu, maaragtay, saaran yahay, dad unbuu ku dhegan yahay, mar uu Shiinaha ku dhegan yahay. Americansna waxay leeyihiin anaka waxaan rabnaa in noolo ballan qaado aan dareenno inaan nabad nahay.
Donald Trump haddii aan soo qabano xaaladihiisa, Twitterkiisa hadda u dambeeyey, 3 toddobaad kadib xaalku wuu wanaagsan yahay, dhibaata noo haysta, 3 toddobaad kadibna shaqooyinka ayaan ku laaban doonaa 12-ka bisha Abril, waa sida uu sheegahayo. Arrintaas WHO baa ka hadashay oo waxay leedahay Maraykanku isagoo wadanka labaad ee hadda maanta ugu kiisaska badana markii Talyaani laga reebo Oo xaaladda ugu adag ay haysato, inuu hadaladaas dhaho waa arrin khalada, waananu uga digaynaabay WHO na tiri.
Si fiican.
Marka Donald Trump ma las dhihi karaa wadanka iyo dadka shacabka haadaamu ka tuuraya ma hadduu shaqadii wadanka soo celiyo?
Horta maba dhici karto inay shaqo kusoo noqdaan. Isaga wuxuu leeyahay moota waxaa soo socotaa, maaragtay, feesta oo masiixiga ay leeyihiin oo la yidhaahdo Easter holidays.
Easter
Marka isaga wuxuu leeyahay aniga I love Easter holidays, I want to be, waxaa weeyaan Donald Trump hadda waxa lagu tilmaamayo, waxaa lagu tilmaamayaa in uu yahay qof xitaa aan u baraarugsaneen saameynta cudurkan. Oday aan shalay la hadlaaya ayaa wuxuu igu yidhi Donald Trump waxaan isu barbardhigi karnaa odayaasha Soomaaliyeed oo leh "War cudurkan waxba kama jiraan, hadduu jirona waa un iska aloo sahal."
Waxaan macno badan lahayn. Waayahay, Cabdi Axmed, soo dhawow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkana waan soo gaarnay. Bal si guud markaan ilaa iyo hadda fiirina caalamka dhimashadu inta ay marayso, dadka ka soo kacay, wadamada sida hadda in Talyaaniga iyo Maraykanka ay ku habsatay baashu oo ay labadaa wadan hadda, inkastoo Talyaanigu wadanka ugu dhimashada badan yahay, 600, 700, 800, 700 buu saddexdii beriya u dambeysay iyo wadanka Talyaanigu ku wareegaya. Bal marka la fiiriyo xaaladda xanuunkan ee wadamadaasna aan fiirino, hay-adda caafimaadka adduunka digtoonideedana ama taxadarka ay muujinayso iyo wadamada ay la hadlaysa aan fiirino intaba, ma las dhihi karaa xaaladda coronavirus kow ma joogto?
Ha, inkastoo Cukaashuna leeyahay waqtigaan ugu yar, kowna ma joogto. Ma aha inaan ma rabay inaan u ekaado qof, maaragtay, dadka lagu tilmaamo prophet of doom, ha, laakiin waxa weeyaan waa bilowgii un weeyaan.
Quus muujinaya.
Ilaahayna ma tuso, waxay imaan doontaa xilli wadan walba uu, maaragtay, dadkiisa la tacaali doono. Waxay imaan doontaa xilli aad moodid, maaragtay, madaxda in ay si xun u adeegsadaan shacabkooda markii loo fiiriyo cudurkan. Waxaa imaan doontaa xilliyo culus ayaa fooda nagu soo haya runta markaa.
Waa tahay. Waxaa xusid mudan wadanka Talyaaniga culayska haysta dartii inuu guud ahaan dhulka dhigay calankii Midowda Yurub, ee sababa jira iyo xaaladda uu wadankaasi matalayo iyo tabashooyin in sidii la rabay ee walaaltinimo uu qaaradda Yurub ka filanaya ama Midowda Yurub oo arintaasi iyo sidoo kaleeto culayska wadankiisa haysta oo xaaladdu ay aada uga xun tahay.
Warbixin ka soo baxday Oxford University ayaa waxay sheegaysaa in hadeertan shaki laga qabo kala bar oo bar tirada dadka Ingiriisiga ku nool inuu cudurkan gaaray.
Uu gaaray. Waa tahay, waa sheekooyinka xanuunka COVID-19 oo aada caalamka ugu baahaya, xaaladiisuna ay weli taagan tahay, hay-adaha caafimaadka adduunkuna ay ka dayrinayaan, wadamaduna ay la tacaalayaan guud ahaan sidii arintaasi looga hortagi lahaa.